Qarankii waan usoo duceeyey, meeshaan Muuse Biixi usoo duceeyey, cid kale inaan ka tegey baad u malaynaysaa?
Maxaad ugu soo ducaysay? Ma inuu madaxweynuhu tago mise inuu sii joogo ugu soo ducaysay, xildhibaan? Dadku taasiis weydiinayaan.
Maya, waxaan xusi karayaa in Laab Saalax 47 xildhibaan oo naga mid oo isbahaysiga ka mid ah uu ka saxeexay oo arrintaa diyaar u ahaa. Goor dambe ayay xukuumaddu soo baraarugtay oo waad ogeyd markii ay maqleen mucaaradkii ama isbahaysigiiba gobolnimadii Gabiley.
Xildhibaan, inta badan waxaad ku celcelisaa madaxweynihii 5 bilood baa u hadhay, uu tegayaa. Taa beddelkeeda miyaanay ka dhignayn in waxa weeyaan doorashadii meesha aad ka saartay? Waaya xildhibaan, haddii madaxweyne Biixi soo laabto, sidaad u aragta waxa weeyaan Axmed Khaliif?
Waxba kama qabaan, Ilaahay baa doorta, mukhtaarulaahi weeye.
Daawadayaal, halkan oo ah xarunta golaha wakiilada Somaliland, saaka waxaan kula kulmay xildhibaan Axmed Khaliif oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Maanta xildhibaan, miisaaniyaddii baan ansixiseen oo in badan weliba la meeraysateen. Ugu horreyn weliba adigoo aan waraysi diyaar u ahayn baad halkan naga aqbashay, waa mahadsantay. Kusoo dhawo Horn Cable.
Waan dhawey walaal.
Sidaa u aragteen miisaaniyaddii aad 6 bilood ansixin weydeen inaa maanta ansixisaan?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaah baa mahadlay. Horta miisaaniyaddaasi January baa lasoo gudbiyey. Sharciyanna waxay ahayd in November ama October lasoo gudbiyo, oo dhilayga laftigeeda xukuumadda xaggeeda uu ka yimi. Aniguna shakhsiyan waxaan aaminsanaa, principally waxaan aaminsanaa in layska sii daayo, maadaama ay ahayd inaan xukuumadda lala ficiltamin oo maxay tole madaxweyne gebigiisuba dee 5 bilood ama 4 bilood u harsan tahay, oo insha Allah aan rajeynayo inuu dee waqtigiisuba iska gebagaba yahay, in loo sii daayaa baan anigu jeclaa oo aan lala murmin. Mushkiladda ugu weyn ee laisku haystayna wax kale ma ahayn. Miisaaniyadda dhan gebigeedaba waxaa laga bedelay 8 milyan oo dollar baa laga bedelay. 3 milyan iyo badh waxay ahayd dekedda, muxuu ahaa, ii sheeg, dekedda gobolka Awdal ku taalla, Lughayo ku taalla, iyo guurtida oo loo kordhiyey, iyo ciidamada SSB la yidhaahda ee bariga jooga oo iyana ciidan loogu daray, iyo dhowr wasaaradood oo muhiim ahaa oo loo kordhiyey miisaaniyadda. Intaasun bay ahayd ujeeddadu madaxweynuhu usoo celiyeyna, wax kale mayno. Dee miisaaniyaddan waa miisaaniyadda saddexaad ee goluhu sameeyo. Laba kalea ka horreeyey, labadii horena waa lagu ansixiyey. Qaladkuna anigu waxaan aaminsan inuu xaggayga ka yimi, maadaama labadii hore aan 55 xildhibaan ku ansixinay, inaan tanna ku ansixinaa bay ahayd. Sababaha uu madaxweynuhu soo celiyeyna wax kale may ahayn, waxa weeye maxaad u garateen waxaan anu garan waayey. Inta laysku haystaba intaasay ahayd. Waqtigaa badanna inay soo jiidanta may ahayn. Umana malaynayo in yacni waxaa la arkayay dee golaho kooram la'aan iyo fadhi la'aan buuxsamila may ahayn, wax kale iyo dee arrimo siyaasadeed bay ahaayeen. Laakiin finally hadda waxaa la isla gartay in la sii daayo, waana la sii daayo. Wabillahi tawfiiq.
Xildhibaan, inta badan waxaad ku celcelisaa madaxweynihii 5 bilood baa u hadhay, uu tegayaa. Taa beddelkeeda miyaanay ka dhignayn in waxa weeyaan doorashadii meesha aad ka saartay, waxa weeyaan aan madaxweynaha tartan aanu la gelin mucaarad?
Maya, kama saarin. Mar kastoo ay xukuumad waqtigeedu dhammaad tahay dee waa lasii amba bixiyaa, laakiin dee Ilaahay baa og inuu soo noqonayo. Aniguna dee caalamulqeyb miihiyo, maanta kuma odhanayo 100% inuu soo noqonaya ma aha. Ilaahay agtiisa dee Ilaahay baana wax doorta, laakiin inta ii muuqato umaan isleeyahay, maadaama dadku qofku markuu muddo badan fadhiya ay ku caajisaan, inaanu soo noqonayn.
Waaya xildhibaan, haddii madaxweyne Biixi soo laabto, sidaad u aragta waxa weeyaan Axmed Khaliif?
Waxba kama qabaan, Ilaahay baa doorta, mukhtaarulaahi weeye. Wax Ilaahay doortay markaa ka hor iman karaya? Waan la shaqaynaa hadduu yimaado.
Xildhibaan, gobolnimada Gabiley in badan bay dadku waxa weeyaan siyaabo kala duwan uga hadleen, iminkana golihii wakiiladay maraysaa. Sidee u aragtaa arrintaas?
Anuu gobolnimada Gabiley waan soo dhaweynayaa. Gobolnimada Gabileyna wax cusub ma aha. Muddo 6 bilooda baa laga shaqaynayay oo weliba isbahaysigu ka shaqaynayeen, oo aan maanta ka xusi karo oo aan weliba libintaana siin karayo saaxiibkay xildhibaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. 6 bilood muddo ah baa laga shaqaynayey. Waxaan xusi karayaa in Laab Saalax 47 xildhibaan oo naga mid oo isbahaysiga ka mid ah uu ka saxeexay oo arrintaa diyaar u ahaa. Goor dambe ayay xukuumaddu soo baraarugtay oo waad ogeyd markii ay maqleen mucaaradkii ama isbahaysigiiba gobolnimadii Gabiley baarlamaankii keenaya.
Laakiin mucaaradkaa lagu eedeeyaa inay diidan yihiin gobolnimada Gabiley.
Ma diidane, ikhtiraaceedaba annagaa lahayn. Hadduu madaxweynuhu doonayo ama xukuumadda Kulmiye ay doonayso inay Gabiley cod ay xil u magacaabaan gobol Gabileya, dee 7 sannadood buu joogo, wuu siin lahaa. Qalinkiisayna ku xidhnayd hadduu keeni lahaa. Waa si diiday, dee raalli kama ahayn, laakiin annagu waanu ka shaqaynayna intaa. Waxaan anigu arkayay xildhibaano saaxiibadeeya oo arrintaa ka hadlayey oo gobolnimada Gabiley bay la miraadsanay. Haddii dee xisbiga Kulmiye golaha maanta minority buu ka yahay, xisbiga Kulmiye xildhibaanadiisu minority buu ka yahay, xitaa koor ma geli karayaan maanta. Oo adarkiisu dee awoodooda waxay isugu soo kubeegantay inay daaraddan yar ay ka yar hadlaan. Gebigoodana waxaa ka miisaan weyn ninka la yidhahdo xildhibaan Laab Saalax. Inta ugu badanna isagaa ka shaqaynayey, iyo ninka la yidhaahdo Bookh oo nin reer Gabiley oo siyaasi ah, iyo nin dhalinyaro saaxiibna oo Cabdiqani Cabdiqani Daahir Warsame la yidhahdo, Weersame walaalihiin. Marka arrintaasi dee nimankaasaa ka shaqaynayay. Guusha ugu weyn ama libinta ugu weyn ee Gebilka Gebilya haddii cidi u hagarbaxdayna, waxaan odhan lahaa Laab Saalax buu ahaa. Anigu shakhsiyan haddaan ka hadlo, anigu Khamiistii waxaan saragnay suldaankii guud ee Habar Awal, Suldaan Xasan, oo ii sheegay inuu codkaa yidhi codkaasaan marti kaaga ahay. Suldaan, waxaan ku leeyahay codkii aad i weydiisay diyaar baan kuula ahay, waanan bixinayaa. Shakhsiyaddeedan anigu ka hadlayaa, cid kale ka hadli maayo. Maalinta Gabiley codkeeda la keeno, aniga iyo dad badan oo aan isku degaan nahay fartooda waxaad ka arki doontaan goloweynaha. Gabiley inay gobol noqoto cuqdad kama qabo.
Xildhibaan, in badan
waxna kama qabo, waanan siinayaa codkaasi. Anigoo shakhsiyana kayga ah, kaygaan ballan qaadi karaa, codkayga anigu waan siinayaa.
Waaye xildhibaan, beryaha waad maqnayd oo xaggii xaramkaad ku maqnayd.
Sax.
Dadku waxay isweydiinayaan xildhibaanku talow qarankii ma u soo duceeyo, dalkii ma u soo duceeyey? Bal ma u soo duceysay dalkii?
Qarankii waan usoo duceeyey. Meeshaan Muuse Bixi usoo duceeyey, cid kale inaan ka tegey baad u malaynaysaa? Muuse aan usoo duceeyey, cid kale markaa aad
Waaye, maxaad ugu soo duceysay? Ma inuu madaxweynuhu tago mise inuu sii joogo ugu soo duceysay, xildhibaan? Dadku taasi isweydiinayaan.
Maya, waxaan ugu duceeyey intuu qaranka hayo in Ilaahay waddada wanaagsan waafajiyo oo uu qaranka si wanaagsan u maamulo. Tegidda iyo takaleba anigu mariyey shacabka Somaliland baa leh. Waad mahadsantahay.
Doorashadana madaxweynuhu inuu doorashada kusoo laaban karo iyo in kale ma ugu soo duceysay taa laftigeeda?
May, taa ka hadli maayo.
Aad baad mahadsantahay.
Taa qaran.